Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga Kalsan oo maantoo kale iyo maalmaha kale ee maalmaha Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco aan idinkaga soo gudbinayno istuudiyaheena magaalada London iyo istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Muqdisho oo Jimcaha barnaamijku idinkaga imanayo. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, inagoo faahfaahina oo ka wareysana dad aqoon-yahanaha si ay bal fakarkooda iyo aragtiyadooda u dhiibtaan. Caalamka waxaa kasoo kordhay ayaan sidoo kale barnaamijka ku faaqidnaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbinaa inta aanu ku jirno technolojigii adduunyada wixii markaa kusoo kordhay, hadday tahay dhinacyada caafimaadka iyo qalabka kale ee dunida lagu horumarinayo. Facebooka Soomaalida waxii ugu dambeeyey ay ku hadal hayeen. Waxaa sidoo kale aad qaadataan qeybta ugu dambeysa si aad fakar iyo aragti uga dhiibataan waxaa soo kordhay ee barnaamijkan aanu kaga hadlayno. Haddaba barnaamijka waxaanu maanta idinkugu soo gudbinaynaa qodobo ay ka mid yihiin Sheekh Atam oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, muddooyinkana ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo dowladda isu soo dhiibay federaalka, ayaa la sheegayaa inuu iminka magangelyo ka helay dowladda Qatar, iyadoo la leeyahay sheekha iyo ilmihiisaba halkaa ayay ku noolaan doonaan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka hadlaya arrintan, iyagoo u arka inay tahay mid aan cadaalad ku salaysneyn, maadaama hogaamiyeyaasha Al-Shabaab marka ay soo dhiibaan nolol raaxale ay ku noolaadaan, halka dhallinyaradana marka lasoo qabto la dilo, mararka qaarna iyaga laftooda ay isqarxiyaan. Haddaba arrimaha ayaynu faahfaahin weyn idinkaga haynaa. Qarax ka dhacay barqanimadii maanta magaalada Beledweyne, iyadoo la sheegay in qaraxaasi laga abaabulay ama lagu sameeyey labtobka ama kombyuutarka labtobka ah, iyadoo boliiskuna ay sheegeen in afar qof ay ku dhinteen qaraxaasi, iyadoo sidoo kalena la sheegay qaraxyo kale in boolisku ay ka hortageen. Faahfaahin ku saabsan qaraxa Beledweyne barnaamijka waanu idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir oo tan iyo markii lagu wareejiyey awoodda inay maamulayaan amniga gobolka ama caasimadda bilaabay howlgallo dheeraad ah oo habeenkii ay roondo ku sameynayaan magaalada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo shaqada ay hayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska. Barnaamijka qeybaha dambena waxaa idinkugu haynaa Ciraaq iyo arrimaheeda wixii ku soo kordhay, iyadoo dowladda Ciraaq ay ku mashquulsan tahay arrimo ku saabsan Mowsil inay qabsato ayaa weeraro kaga imanayaan dhinaca kooxda Daacish ee dowladda Islaamiga. Hay-ad u dooda xuquuqda aadamaha waddanka Syriya oo sheegtay in bishii lasoo dhaafay oo keliya Syria lagu dilay 1400 oo qof oo rayda. Wararka dambena waxaa idinkugu haynaa qeybtii technolojiga oo maanta aad ku daawan doontaan cisbitaalada ku yaala waddanka Cuba oo dadkii tegay ay ammaaneen iyagoo qalab casriya soo saaray. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinku haynaa qeybtii Facebooka iyo weliba qeybtii telefoonada aada nagala qeybgalayseen. Daawadayaal, intaa ayaynu barnaamijka kusii wadi doonaa howlaheena. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaray barqanimadii maanta magaaladaasi waxay sheegayaan in qarax loo adeegsaday labtob lagu qarxiyey afaafka hore garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxa ay boliisku sheegeen ilaa afar qof inay ku dhaawacmeen, halkaan marka hore sheegnay inay dad ku dhinteen, balse waxaa la leeyahay afarta qof way dhaawacantay. Waxaa sidoo kale la leeyahay afarta qof waxay ahayn saddex qof oo rayda iyo askari ka tirsan ciidamada. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in boliisku ay sheegeen in ay ka hortageen qarax kale oo lagu sameeyey printerka ama aaladda wax lagu daabaco ee kombyuutarka oo iyadana la doonaya in la qarxiyo. Haddaba boliisku waxay sheegeen inay arrimaha oo dhan ka hortageen. Gaashaanlo dhexe Cali Dhuux Cabdi oo ah taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay fashiliyeen dhowr qarax oo kale.
Haddaba tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa tii labaad oo la isku dayo in lagu weeraro eeraboorada iyo diyaaradaha iyadoo la isticmaalayo laptop, iyadoo markii horena loo isticmaalay qaraxii lagu sameeyey diyaaradda Daalo in la isticmaalay laptop. Haddaba arrimahan maxaa soo celcelinaya? Waxaanu ka wareysanaynaa oo maanta barnaamijka marti noogu ah Injineer Maxamed Maxamuud Cali oo inta badan ka faallooda arrimaha Soomaalida, runtii barnaamijkana nagala qeyb galaa. Waxa uu joogaa London. Injineer Maxamed, mi maqlaysaa?
Si wanaagsan Nadaar, waa ku maqlayaa.
Arrintan ka waran la leeyahay mar kale ayaa laptop laysku dayay in lagu weeraro garoonka Beledweyne, diyaaradaha in lala raaco, dadna lagu laayo, iyadoo tii hore aada ogeyd Muqdisho wixii ka dhacay. Arrintan Beledweyne ka waran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrintan Beledweyne waxay daba socotaa tii ka dhacday qaraxii ay ku damceen in lagu qarxiyo diyaaraddii Daalo. Runtii maamulka Beledweynena waa ku mahadsan yihiin ka hortagaas ay sameeyeen. Kolleyba qorshaha la waday waxay inay diyaaradu ku qarxiyaan oo qaabab kale ka soo galaan. Waana dhibaato, waxaana loo baahan yahay meel kasta ay joogaan, ama dowlad goboleedyo ha noqoto ama meel kasta Soomaalida ay joogto ha noqoto, waa in ay ka hortagaan qolooyinkaas nabadiidka ah. Dowladdana gobolka muxua Hiiraanna ay ka codsadaan maamulka dowladda inay ka codsadaan qalab lagu baaro diyaaradaha markii ay imanayaan, qalab lagu baaro muxuu ahaa luggageka, si ay uga hortagaan dhibaatada intayna diyaaradda ku imanin.
Laakiin injineer, arrinta muhiimka waxay tahay, maxaa keenay in la beegsado diyaarad dad rayda ay raacayaan oo ay ku jiraan hooyooyin, caruur, in laysku dayo in la qarxiyo? Maxaa cadowtinimada intaa la eg, maxay tahay?
Nadarow, mar kastaba waa inaan dib u noqonaa. Meesha mushkiladda taagan waxa weeyaan waa dad muxuu ahaa loo sheegay in hadday qofka muslimka ama ninkan Soomaaliga hadday dilaan inuu janno gelayo. Marka barnaamij oo lagu soo daabacay oo maskaxdooda lagu soo daabacay weeyaan, oo had iyo jeerna ay dadkii ku qalqalgelinayaan, iyagoo aaminsan fekerka hadduu dhinto inuu janno geliyo. Wuxuu aaminsan yahay dadka uu qarxinayana inay dad gaala yihiin. Marka taas ayaa sababayso. Marka waxaa loo baahan yahay mar kastaba in la raadiyo problemkan, in aan bes laga hortegin, ka hortag laga hortegin, bal waxyaabahii sababa xitaa laga hortaga. Insha Allahu tacaala gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Waa tahay. Arrinta kale aan ku weydiinayo waa ka bixi doonaa arrintan Beledweyne. Si aad la socoto, dowladda Soomaaliya waxa ay xoojisay ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho, ciidamo eeyo wataa la geeyey, qalab badan baa la geeyey, laakiin waxaad moodaa gobollada qaar inaysan garoomadooda horumarsaneen. Haddana maalin walba dadkii Soomaaliyeed halkii ay dhulka ka isticmaali lahaayeen iyagoo ka baqaya Shabaab iyo jidgooyooyinka, inay diyaaradaha ay noqdeen iminka basaska caadiga ee la raaco. Magaalo walba oo Soomaaliya oo aad doonaysid iminka diyaarad yar baa raacaysa. Haddii marka garoomadii oo dhan aysan heli karin adeegii garoonka caalamiga Aadan Cadde, hadda la leeyahay xaaladiisu way wanaagsan tahay, sidee amni u noqon karaa xataa garoonka Aadan Cadde oo diyaaradahaas ay imaanayaan gobollada ka imaanaya?
Amni ma imanayo haddii inta diyaaradaha meelaha ay degaan oo garoomada ay degaan haddaan loo samaynin aalad wax lagu baara, haddaan loo samaynin wax ma hagaagayaan. Oo haddii xitaa Xamar ay culays saaraan, waxaa laga yaabaa ama inay Kismaayo ka qarxiyaan ama ay Beledweyne ka qarxiyaan ama Bari ka qarxiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay focus saarto, bacdamaa gaadiidka ugu weyn maanta oo ay ku gooshaan ay tahay diyaaradda, in loo helo qalab wax lagu baaro.
Waa tahay.
Ayaa soo jeedin lahaa kulleyba.
Arrinta Beledweyne iyo qaraxa ka dhacay barqadii maanta intaa ayaynu kaga gudbaynaa, iyadoo Beledweyne qaraxaasi la sheegay in loo adeegsaday laptop uuna ku qarxay afaafka hore garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo la doonayay qaraxaasi in lala raaco diyaarad markaa kadibna la qarxiyo, iyadoo booliiska magaalada Beledweyne ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo kale oo lagu soo xiray qalabka printerka ama wax lagu daabaco ee kombyuutarada oo isna la doonayay in diyaaradda la saaro si loo qarxiyo. Markan waxaynu ku jirnaa weli wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee aan barnaamijka Bandhiga Kalsan ku soo qaadanayno xilidan.
Sida wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan, sheekh ka tirsanaan jiray hogaamiyeyaasha ururka Al-Shabaab, waxna ka abaabulay ciidamada Al-Shabaab ee jooga buuraha Galgala ee Puntland, dhowaanahana ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu ka soo baxay Shabaab dowladdana isu soo dhiibay, ayaa iminka waxaa la leeyahay dowladda Qatar waxa ay siinaysaa isaga iyo qoyskiisaba magangelyo siyaasadeed oo ay ku noolaan karaan, wax walbana ay ku heli karaan waddanka Qatar. Wararkan ayaa waxaa aad uga hadlayay warbaahin kala duwan, iyadoo dadka qaarkii ay u arkayaan inay tahay arrin cadaalad darro ah marka laga hadlayo qaabka loola dhaqmo dhallinyarada Al-Shabaab laga soo qabto iyo ragga madaxda u ah. Rag kale oo ka tirsanaa madaxda Al-Shabaab oo uu ku jiro Xasan Daahir Uweys oo issoo dhiibay ayaa la sheegayaa in weli ay joogaan magaalada Muqdisho, iyagoo halkaa dowladdu ay ku ilaaliso, welibana hadafkoodii ama ujeeddadii ay u galeen Al-Shabaab aanay ka tanaasulin, iyadoo dhalinyaro badan oo lasoo qabtayna dilal lagu xukumo, iyadoo ay ugu dambeysay Xasan Xanafi oo loo haystay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilka wariyayaasha, isagoo ka amar qaadanayay madax sare oo Al-Shabaab ah. Haddaba haddii madaxdii sare ee caruurtan ama dhalinyaradan abaabushay hayse soo dhiibaan ay nolol raaxo leh ku noolaanayaan, caruurta dhalinyarada ah ee Shabaab ku jirta Soomaalida ah haddii lasoo qabto maxaa loo tooganayaa? Waxaan weydiinayaa su-aashaas Injineer Maxamed oo ka faalooda arrimaha Soomaalida, maantana barnaamijka nagala qayb galaya. Injineer, sidee kuula muuqataa Sheekh Atam oo Qatar ku noolaanaya isaga iyo qoyskiisa weliba si raaxa leh?
Nadaaro, inta aan pointigaas gelin waxaan rabaa xoogaa yar inaan xuso gobolka Banaadir aan ugu hambalyeynayo dadaalka ay sameeyeen iyo camaliyaadka ay wadaan habeenkii.
Maya, waa taga injineer, gobolka Banaadir itemkeenu ka mid yahay, waa soo qaadan doonaa, laakiin tan sii wad.
Okay, ninkan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Saciid Atam wuxuu ka mid ahaa qolooyinkan Al-Shabaab ayuu ku jiray, uu ka mid ahaa oo odayaal, macnaha dadka madaxdooda sare. Xilliguu isu soo dhiibayna waxay ahayd 2014-kii June ayuu isu soo dhiibay markii uu operationkiisa soo dhamaystay. Sidaas darteedna muxuu ahaa loo wareejiyey, muxuu ahaa dowladdana ay u codsatay in la siiyo magangelyo siyaasadeed oo loo siiyo waddanka Qatar oo operationkii ay ayaga ku wateen. Mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan Soomaaliya, sida nin haddan ka hor wiigii hore uga hadlay Kalsan oo arrimahan oo faaqidada oo adduunka, especially Soomaalida, dowladaha Carabta, wuxuu xusay muxuu ahaa dalka Sacuudiga iyo dalka Qatar inay Soomaaliya dhibaato ku hayaan. Mushkiladda jirta waxa weeyaan waana laba firqo. Firqana waxa weeyaan Sacuudiga oo ah wahaabiyadda ah iyo firqadan la yidhaha Akhwaanka ah. Akhwaanka sidaa la socoto waxay kasoo bilaabatay Masar. Masar markay kasoo bilaabatayna waa aad bay ula dagaaleen, isku day inay baabi'iyaan oo waatan la baabi'iyo, xitaa sharci muxuu ahaa qof shaksi loo ogolayn inuu mataqaana dowladda ama xil ka qaato.
Marka
Waxaa la wareega marka Qatar ayaa
waxaa uga jeedaa dowladda Qatar xagjirnimadan iyo waxaan iyo iyadaa taageerto miyaa ula jeedaa iyo qolyaha diinta?
Ayagaa taageerta, ayaga iyo Sacuudiga ayaa taageero, sababtoo ah waxa weye waxaad ka garan kartaa muxuu ahaa wadankan Shabaab, dowladda muxuu Shabaab oo dadka laynaya halkay wax ka helaan? Diyaaradaa usoo dega, muxuu ahaa saad baa usoo dega, raashin baa usoo dega, daweyn baa usoo dega, hub baa usoo dega, xaggee ka keeneen? Marka qolooyinkaas bay lug kuleeyihiin iyo Sacuudiga. Marka waxa weeyaan meeshan waxa weya mushkiladda dadka masaakiinta, ilmaha maalin kasta inta idaacadaha laga soo saaro haddana la dilayo. Waxaa la qaatay in laga soo bilaabo maskaxdan, maankan, meeshan qolooyinkan wixii sababay oo ah qaar ka mida culummada, oo hadda ninkan hadda uu kamid yahay Sheekh Maxamed Saciidkan in maxkamad lasoo taago. Waxaa kamid a Sheekh Shariif oo dadkii dowladdii hore oo maxaakimta ku jiray oo laftigiisii oo haddana isu soo dhiibay oo haddana madaxweyne ka noqday, oo laba su-aale intay qof dhimatay, intay qof la dilay, intay dhaawacantay, intay qaxday, waxba laga weydiina. Waxaa kamid ah Sheekh Umal oo dadkii iftooday kamid ahaa, qaarna waa dhinteen, laakiin dadka waxaa kamid ahaa dadka culamada.
Engineer, waxaa ka hadlayna hadda waxay tahay sheekhan in la siiyo magangeliyo Oo uu ku noolaado waddanka Qatar, miyay kula tahay wax saxan oo dadka dhalinyarada Al-Shabaab ee lasoo qabtana dil lagu xukumayo? Sidee u arki karaan dhalinyaradase? Maxaad ugu baaqi lahayd Shabaab ku jira inayna daawanayaana laga yaabaa, waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Anigu waxaan odhan lahaa kolleyba dadka dhalinyarada inay ka toobad keenaan, ay ka noqdaan, bacdamaa dadkii ayaga madaxda u ahaa magangelya la siinaya been usoo sheegeen, inay ka taxadiraan in ay wadankii iyo dowladdii usoo noqdaan, ay qadkaas ka baxaan. Arrintaana waxay lug ku leedahay, Nadaaro, arrinta qabaal bay ku lug ku leedahay. Qabiilada degan oo special Xamar agagaarkeeda degan ilaa Beledweyne degan ayaa lug ku leh. Waxaa loo baahan yahay ugaasyada ama salaadiinta ama qolooyinka imaam in la yidhaahdo dadkooda in loo xil saaro, dadkooda ha ka soo saaro, ha la wacyigeliyo oo dhaqaalo yar ha la siiyo si loo soo celiyo. Laakiin waxaan ka xumahay oo aan ma taqaannaa oo ayaan darro ah in dowladdii dadkii masaakiinta oo carruurta ahay oo maskaxdii laga soo dhaqayna ay dil siinayso, dadkii mujrimiinta ahaa oo iyagii oo intaasoo sano wax soo qaxinaya, intaasoo sano wax soo dilay oo ku jira muxuu ahaa Al-Shabaabna ay magangeli siinayso, oo hadda maanta nin kastoo wax soo laayo haddana markuu soo noqdana oo magangeli maahan weliba dibadda loo dhoofinaya. Arrintaasna waxaan u arkaa arrin qalada. Ummadda Soomaaliya laftigooda way u arkaan arrin qalada.
Waa tahay, waa mahadsan tahay injineere. Qadka noogu jir. Dabcan dooda maanta dadku ay nagala qeybgeli doonaan qeybaha dambe ee barnaamijka waxaynu ka dhigi doonaa itemkan ku saabsan Sheekh Atom oo la leeyahay magangelyo ayuu ka helay waddanka Qatar si uu halkaa ugu noolaado, iyadoo dhalinyaro badan oo Shabaaba oo Soomaaliya marka lasoo qabtana dil lagu xukumo, madaxda sare ee Al-Shabaab marka lasoo qabto ama isu soo dhiibaana ay ku noolaanayaan nolol raaxo leh. Taasi ma waxay ka mid tahay cadaaladda? Ayaynu barnaamijka qeybta dambe ku eegi doonaa. Balse markan waxaynu weli ku jirnaa arrimihii Soomaaliya ee ugu dambeeyey. Maamulka gobolka Banaadir tan iyo markii loo idmaday inay maamulaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, lana hoosgeeyey qeybaha amniga sida ciidanka nabad sugidda gobolka iyo midka booliiska, waxa ay habeen walba bilaabeen inay roondo ku sameeyaan wadooyinka magaalada Muqdisho si ay ula socdaan hawsha ay ciidamada ammaanka wadaan. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa habeenkii labaad waxa ay kormeerayeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho si ay ugu kuurgalaan qaabka ciidamada u shaqaynayaan, qaabka xitaa dadweynaha magaalada jooga ay ula macaamilayaan, xilliyada dambe baabuurta socota sida loola macaamilo. Arrimahan ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan inay tahay tallaabo wanaagsan oo aan horay uga jirin magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka uu fasaxay baabuurta yaryar ama mootooyinka loo yaqaano bajaajta inay mari karaan wadada Maka Almukarama, oo markii hore ay ku ekaayeen ilaa Sayidka iyagoo aan sii dhaafi karin dhinaca iyo tiyaatarka, balse hadda waxaa la leeyahay waa loo fasaxay inay mootooyinkaas meel kasta maraan, waayo mootooyinkii oo la xanibay sababo ammaan darteed ayaa baabuur xamuula isku qarxinayaan meel ku dhow madaxtooyada. Maamulka gobolkuna waxay sheegeen inaan taas la aqbali karin, waxaana ay ku tilmaameen mootooyinka oo dhowr iyo toban kun gaaraya kuwa Muqdisho ku sugan in aanay kulligood dadka wada aanay wada xumayn oo dad wanaagsan ay ka buuxaan, bulshadana ay u adeegayaan. Haddaba tallaabooyinkan maamulka gobolka uu qaadayo wax badan ma ka tari karaa ammaanka, iyadoo horey magaalada Muqdisho amnigeeda cid kastoo isku dayda wax badan laga qaban waayey, qaraxyaduna ay soo noqnoqdeen, dilalkuna ay dhaceen? Tan iyo markii maamulka lagu wareejiyey maalmo ka hor amniga magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in xaaladdu ay wanaagsan tahay, wax qaraxyaa iyo wax dilalana aanay magaalada ka dhicin. Injineer, sidee u aragtaa shaqadan cusub ee maamulka loo dhiibay iyo sida ay u wajahayaan oo ay wax uga qabanayaan?
Waa arrin wanaagsan maamulka gobolka Banaadir arrinta ay ku dhaqaaqeen iyo howlgalka ay sameeyeen iyo ciidamada ay adeegsadeen, oo ama ha noqoto nabad sugidda ama ha noqoto boliiska, waa arrin wanaagsan. Baaritaanka ay wadaan hadday saa kusii socdaan wax badan baa iska bedelaya. Laakiin anigu waxaa intaa raacsan lahaa haddana simkaaryadan dadkan iibiyo oo iyo telecomkan in ay laftigooda ay culays la saaro, oo qofka simkaarka la siinayo ama qofka telefoonka haysto isticmaalaya netka in la ogaado magaciisa iyo meeshuu ka tirsiya oo loo xil saaro.
Xawaaladaha lacagaha lasoo xawilayo xitaa laftigooda inay dowladdii involved ku noqoto, dadka lacagaha soo xawilaya, meelaha laga soo xawilay, cidda loo soo xawilay. Waxaa kaloo loo baahan yahay baabuurta in la diiwaan geliyo oo nambaro loo sameeyo si loo la kalareeyo, even si loo kala ogaado kalaradii. Waxaa kaloo loo baahan yahay gaadiidkan yaryar oo xataa oo dadweynaha oo qaado xitaa laftigeedii in la diiwaan geliyo. Waxaa loo baahan yahay CCTV in la xiro, in nalal lagu xiro CCTV meel kasta oo mujtamaca ku badan yihiin Soomaalida ama ay fadhiistaan maqaayadaha loo sameeyo CCTV. Dowladdana ay ku amarto in cid kasta oo business kasta haysata inay CCTV ku xirto, wadooyinka waaweyn in CCTV lagu xiro for security reasons, si hadhow xitaa loo dabagalo. Midda kale, waxaa loo baahan yahay maamulka gobolka Banaadir inay ka fiirsadaan dadkan wax ilaaliyo oo ama madaxda ha noqoto ama wasiirada ha noqoto, in xitaa laftooda la dabagalo oo la raadiyo oo la ogaado dadka oo mataqaanaa ciidanka ay haystaan la ogyahay. Waxaa kaloo jirta ciidan kale oo madax bannaan oo security ah oo ayagan ay adeegsadaan ajaanibta ama safaaradaha ay adeegsadaan, oo ayaga laftigoodii la dabagalo, oo haddii laga maarmayna la diiwaan geliyo oo ciidamadooda la og yahay iyo nambaradooda la og yahay. Intaasoo dhan haddii wax laga qabto, waxaa laga yaabaa in hadda muxuu ahaa horumar la gaari la xagga nabadda.
Laakiin caqabada ugu badan ee maamulka gobolka ka soo darisaysa waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah hub badan oo magaalada yaala. Qaarkood waxaa isticmaalaya dowladda ciidamadeeda, waxaa isticmaalaya shirkado gaara, waxaa isticmaalaya ganacsato. Arrimaha caqabada ugu badan ayaa la leeyahay waxay ka iman kartaa dhinaca nabadgelyada, inkastoo arrintii ugu dambeysay shirkii amniga looga hadlayey ee madaxweynaha uu shir guddoominayey arrinkaa lagu soo hadal qaaday, go'aamadii ka soo baxayna ay ka mid ahayd in hubkaas la mamnuucayo ilaa cid loo ogolaaday inay sharci u haysato mooyaane. Arrintaa ka waran?
Taas waan ule waa tan soo xuso. Waxaan ku yidhi dadkan oo ama ha noqoto waardiyeeyo muxuu ahaa wasiirada ama qolooyinkan oo madaxa bannaan oo ayagana ciidanka hayso security-ga ah, waa inay dowladda ay war u hayso, ay diiwaan geliso. Hadday ka maarmi kartana ay diiwaan geliso, haddayna ka maarmi, haddii oo laga maarmana lagala wareego hawshii oo dowladdii lagu soo daro, ciidan ahaan loo qorto oo sidaas wax lagu wado. Laakiin muxuu haddii kale waxay noqonaysaa sida hadda ama ganacsatadii haddii nin kastaba ciidan iska samaysto oo waxay yihiin la gelin, waa dhibaato. Dadka ganacsatada ama maamulka waa in ay ka helaan ciidamada, waa inay ka soo maraan dowladda gobolka Banaadir, waa inay soo maraan oo ka qaataan.
Laakiin injineer, ugu dambeyntii waktiga wuu nahayaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa, dad baa diidan gobolka Banaadir in mas'uuliyiintoodu la hoosgeeyo amniga, oo xildhibaanada qaar baarlamaanka aad bay uga caraysan yihiin. Arrintaa ka waran?
Dee dibadda waxay ku xiran tahay arrintan waa arrin oo lasoo mariyay baarlamaanka oo looga dooday oo ra-iisul wasaaraha yimiday, madaxweynaha yimiday oo laga wada hadlay, natiija ka soo baxday. Haddii ay inta badan oo haddii ay diidi lahaayeen hawsha maba la sameeyaanba. Marka taa waxaa cad waxa lasoo marsiiyey baarlamaankii oo intii yaroo diidan waxaa laga yaabaa ashkaas oo cod ahaan looga badiyey. Marka anintaa dhibaato ma arko, laakiin waxaan qabaa hawshan gobolka Banaadir maamulkeedu waa inay arrintaa xoojiyaan, meelihii aan tilmaanayna ay focus ka saaraan.
Waa mahadsantaha injineer, adoo kusii jiri doona. Daawadayaal, weli waxaa noo socda barnaamijka Bandhiga oo xiliyadan aanu idiin soo gudbino, inagoo kusoo qaadana hadba macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Weli waxaa noo soo socda arrimo cajiiba oo ay ka mid tahay technologigii oo aan maanta idinkugu hayo caafimaadka cisbitaalada wadamada Cuba oo la leeyahay waxay aada uga hormareen wadamo badan, iyadoo dad fara badan oo dunida dacaladeedana halkaa tegayaan, iyagoo qaab dawooyinka caadiga wax lagu daweeye aan ahayn wax ku daweynaya. Sheekadaa way noo soo socotaa, balse markan waxaynu galaynaa wadanka Iiraan. Nin caanka ah wadankaasi oo ah milyoneer ama nin aada u lacag badan oo lagu tilmaamay lacagtiisu waxa ay soo saarto in ay ka sarreyso shirkadda Apple waxa ay samayso faa'iidada. Waxaa leeyahay ninkan waxa uu shirkado ku lahaa wadamada Turkiga iyo wadanka Imaaraadka iyo wadamo kale oo ka tirsan Asia. Ninkan ayaa la leeyahay iminka aadka u taajirsan oo lagu tilmaamay ninka ugu lacagta badan wadanka Iiraan ganacsatadiisa, In iminka dil lagu xukumay. Maxaa keenay ninkan in la dilo, iyadoo la leeyahay waxa uu ka mid ahaa ragga ay aadka saaxiibka u ahaayeen madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Maxamuud Axmedi Najaad, iyadoo uu kala shaqaynayay dowladda waddanka Iiraan si shidaalkeeda dibadda loo geeyo? Haddaba maxaa keenay ninkaa taajirka ah in Iiraaniyiintu ay yidhaahdaan dil toogashaa baanu ku xukunnay? Injineere, iiga waran arrintan.
Arrintan waa jirtaa. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Babak Zanjani ayaa la yidhahdaa. Waa nin ganacsada oo company leh, waa nin 41 jir ah. Asaga iyo laba nin oo kale oo ganacsada ah waxaa lagu soo eedeeyey in ay lacago isdaba mariyeen gaariya ilaa iyo 10 bilyan. Muxuu ahaa, taasna waxay ahayd sababtay xilligii oo Axmed Najaad uu haystay oo cunaqabataynta ee Iiraan saarnayd in loo adeegsaday inay mataqaanaa ay suuq geeyaan saliidda, muxuu ahaa, Iiraan crude oilka. Taasna ay soo waxaana involved ku ahaa oo aada uga ay heleen ilaa iyo 118 company ayaa arrintaasi soo dalbaday. Marka asaana u dhexeeyey Iiraan iyo qolooyinkaas. Dowladihii lugta ku lahaa waxaa ka mid ahaa Turkiya iyo Malaysia, Imaaraadka, Spain, China, Korea, India iyo dowlado kale. Intaba waxay involved ku ahaayeen, si sira ah wax u kala qaadanayeen, ay u kala iibsanayeen saliidaasi. Marka waana xilligii oo Axmed Najaad haystay. Marka ninkan haddaba waxaa dhacday, waxaa lagu soo eedeeyey in ilaa iyo 10 bilyan ka badan inuu lacag ay ku maqan tahay oo asaga oo si oo takarfal uu sameeyey, oo asaga xitaa oo musuq maasuq uu sameeyey, oo asaga oo meel ku shubtay ama ahaa lagu soo eedeeyey oo arrin musuq maasuq la xiriira. Inkastoo asaga uu iska dhinac mariyey arrinta dacwaddaasa, asaga wuxuu ku dacwoonayaa lacagtaasi oo aniga aan diil u dhexeeyey shirkadahaasi oo internationalka ahaa in ay lacagihii ay soo celin waayeen, ay usoo shub waayeen dowladda Iiraan sababo la xiriiro cunaqabatayntii saarnayd Iiraan.
Waa tahay, injineer, kaa dhexgalo. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay leeyihiin ninkan ganacsadaha ee dilka lagu xukumay haddii Iiraan ay disho way weyn doontaa lacagta hadda ka maqan, laakiin ninkan haddii aanay dilin oo ay hayso waxaa laga yaabaa lacagihii iyo shirkadihii kala qabay in uu ninkan uu lacagtii keeno. Taa ma kuu muuqata adiga?
Mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan lacagihii baa weli exactly meelihii ay jiraan la aqoon. Asaga wuxuu warkiisa kusoo koobay in lacagihii oo lasoo xawili waayey asbaabo cunaqabatayn darteed. Dadkan qolooyinkan westernka ama muxuu ahaa Maraykanka iyo Yurub laftigooda xitaa ninkan la yidhaahdo Zanjani waa nin black oo ka diiwaan gashan magaciisa oo inuu blacklist lagu daray oo ay raadinayaan bacdamaa uu jibiyey sanctionkii saarnaa Iiraan oo hoos hoos ugu soo iibiyey. Ayaga laftigooda dacway ku haystaan, laakiin ma filaayo haddii xitaa la daayo in lacagahaasi ay soo noqotona waa adkaanaysaa.
Waa tahay, Injineer Maxamed Maxamuud Cali oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Qodobo kale ayaa noo soo socda, balse qadar xayeysiisa ayaanu ku nasanaynaa, inagoo barnaamijka halkiisa naga sii wadi doono, adinkoo barnaamijka u diyaar garoobi doona inaad fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibataan waxyaabaha Soomaaliya ka cusub oo maanta ka dhacay, sida qaraxa ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ay dad ku dhaawacmeen, iyo weliba arrintan laleeyahay Sheekh Atam oo Shabaab madaxdeedii ka mid ahaa waxaa la siinayaa magangelyo isaga iyo qoyskiisa inay ku noolaadaan wadanka Qatar. Arrimaha ayaanu barnaamijka qaybaha telefoonada aada ugu diyaar garoobi doontaan adinkoo fakar iyo aragti ka dhiiban doona, balse waanu isu soo noqonaynaa qadar xayeysiisa kadib.